Waxaa la ii soo amray inaan dagaal ka bilaawno jiidaha dhulka cadowga uu soo galay. Noo dagaal waa inaan ku dhaqaaqno qawaadhiista. Wax kale oon gelaynaa ma jirto. Ballan ma noo tahay? Ood ugu soo diyaar garowdeen awaamirtii aan kala imid oon madaxdiinna iyo hogaamiintiinna u sheegay, aniguna aan kala imid dowladda federaalka oo ii soo fartay in dhulkii qawaadhiista lagala diriri jiray oo ku caanahay geesinimada iyo xoraynta la ii soo diray ee intaas yar hadda aan markaan u sheegay aad sidaa u soo diyaar garowdeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii soo abaabushay, saraakiisha, xildhibaanada, culimmada, inta waxgaradahoo dhan, mas-uuliyiinta, guddoomiyaasha, wax walba oo hawl ka qaatay intaas soo ururintooda, ayagana waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa, hadal badan ma rabno. Anigu waxaan ka tirsanahay dowladda federaalka, saraakiil badanaa ila socotay. Waxaa la ii soo amray inaan dagaal ka bilaawno jiidaha dhulka cadowga uu soo galay. Dalka Soomaaliya maanta dagaala ka wada socda, ha u badnaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxa weeye mas-uuliyiintii oo dhan quraacda iyo geedaha hoostooda harsanaysa. Waxay ka harsanaysaana nimankaa in la dabar gooyo. Adinkoo meeshii ku caanaheed ka dabargoyntay Shabaabka bilowday inaan annaguna fadhinaa ma ahan. Waxaan idinka codsanayaa sidaad u soo diyaar garooday inaad u dagaal gataan. Waa idinku hogaaminaynaa, waan dagaalamaynaa, waan iska fogaynaynaa. Amar baan u qabnaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii iyo in alla inta wasiir iyo xildhibaan ahayd jiidday ku wada jiraan. Annaguna jiidda waa inaan galnaa, annaguna jiidda waa inaan galnaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu hambalyaynayaa sidaa wanaagsan ood uga soo qayb gasheen khawaariij la dirirka aad caanka ku ahaydeen una diyaar garowdeen. Waa idinkaga hambalyaynaya. Waa noo dagaal, waa khawaariijtoon la dirirno, waa annagoo u dhaqaaqno, aanan magaalada ku jirin, ka baxno, la dirirno. Garab aan u haysanaa dowladda. Ayadonkoo dawlad idinku garab siinayn ayaad hore u diriri jirteen. Maantoo dhaawiciina la qaadayo, rasaastiina loo hayo, raashinkii laydin hayo, meel walba aan laydin geynayo, intaba waxa weeye maantaan fursad u haysanaa aan israacinno. Amar guud baan qabaa. Amarkii guud aan idin farayna adinkuna waa qaadateen. Waa noo dagaal, waa inaan ku dhaqaaqno qawaadhiista. Wax kale oon gelaynaa ma jirto. Ballan ma noo tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee keliya waxaan maanta qorraxdan iskugu nimid oo ciidankan macawisleyda ee beesha Cayr oo halkan ku kulansan iskugu yimaadeen xoraynta deegaamada ay degan yihiin walaalahanna oo cadowgu haysto. Sababtoo ah annaka cadownama haysto, deegaankanagu waa xor. Ilaa 2018-dii iyo hadda inta ka dhexdan jihaad ku jirnay, waa iska xoraynay. Gabar Cayr ama wiil Cayr ee qawaarijo xakunto oo maqribkii soo dir islaantaada la yidhaahdaahu ma jirto. Waa ka qaadannay xornimadeenna, dhiiggannaga aan maalinta kulaylaha u daadinnay in gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo odayaasheenna la dulaysto iyo diinteenna intaba. Ha waa u dhimannay, dad badanaa godka ugu jira. Walaalaha hadda ay ku cusub taho jihaadka wadana inaan garab ka siino waa ku qasbannahay, sababtoo ah waxaan nahay haddaanaan daadka iska warayn, daadka roobku markuu do'o daadka guriga dhexdiisa lagama wareeyo, bannaankiisaa laga wareeya. Haddaan dhahno xoraan nahay, cayraana la yidhaahdaa, qawaarijnama xakunto, dadka deriska ay xakuntaa, waa nagu soo daynayaan. Waa inaan iska xawilinaa marka badaha ay ku daadataa. Waa inaan difaac annagu ou noqdaa mid guud ee deegaanada aan degannahay, mid labaad oon ka qayb qaadayno muslimiinta deriskanaga oon xorta ahayn inaan ka qaadno. Taas horta taas waaye. Haddaan taas ka soo gudmo, meeshaan waxaan isku saanoo kale u nimid 2023-dii bishii toddobaad. Waa is abaabulnay, saanoo kalean u diyaar garownay, dagaalaan qaadnay, meeshaan dhow aan ka bilownay qarax bixinta iyo miinada. Markii Dhuusamareeb la yidhaahna dadkii halkaas ilaa Xarar Dheere iyo ilaa halkaa inta ka dhexayda aan garbasanan ku dhaqaaqnay. Waa ogtihiin cadowga dhibkii gaaray. Gooba xor ah oo sidii loo joogo oo Quraceel 150 kilomitir u jiraa jira. Qayb hadda Quraceel Baruujeed ay xilligaas joogeen 85 kilomitray u jirtaa. Waa saxantiin ciidankan meesha ku feeshan qaybteedii kale difaac uga jira iyo ciidanka dawladda. Xornimo waay dhiiggan ku daadinay iyo juhdigan ku bixinnay aan weli ku joognaa. Waxaan aaminsanahay eraq ciidankan maanta meesha layskugu keenayo oo xornimo sii foolle iyo adkaysi iyo dadka hadda jiidaha jooga, dhammaan deegaamada aan difaaca uga jirin dadka jooga, ciid dadkii baraaruji lahay oo kartile inay noqdaan.
Annagu firba uma lihin, durriyadna umaba lihinba in inta geed hoostiis la galo oo taleefon dad laga soo waco jihaadka iyo shaqada nagala reebo suuragal maahan, sababtoo ah ayadoon qof taqaanaba aysan jirin oo qawaarij qof la dagaalami kartaa oo aysan jirin aan inta is abaabulnay aan iska kor qaadno. Saaka oo la maraayo 2025 inaan meeshii meel ka daran rag kaana ka fekeraan waa arrin xun weeyaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Qorrax baa la taagan yahay. Waxaa noo ballama adkeesi iyo khawaarijta oo dalkeenna ka xorayno iyo gacmahoo isqabsanno. Ninkii hadda inta raggan soo wacafeyshan oo isku xiran oo walaalaha oo wada dhashay taleefon ku soo furfuraya ee u socdo ajaanib Bakistaan iyo doofaar dibadda ka yimid raba inuu dalkeenna xakumo rabana, ninkaasna waa dhunsan yahay. Allah soo hanuuniyo. Haddausa soo hanuuninna, waxaan ku daraynaa khawaarijta saan ula dagaalanna ula dagaalamayna. Runtaan la sheegaya, ninkii dagaalka khawaarijta xagaldaaciya khawaarijtuu nooga tirsan yahay. Saraakiisha dawladda oo janamadu u sarreeyaan waxaan rabnaa inay maanta ribood naga qaadaan. Waxaa ciidankan ka aruuri weynay oon ka diyaari weynay saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda. Madaxweynihii Soomaaliya jiidda jooga sargaal oo dallacsiiyey oo saxiixay darajadiisa aan nugu dhibaaya amarkiisa inaan ka shaqayno aan lagu dhibaaya. Haddii ciidankan koox gaarow ay leedahay oo qologaarow ay wax ku qabsanayso, maxaa xerada milatariga ee Harqabooba loo keena haddii ujeed gooniya laga leeyahay? Ma xeradan Harqaboobaan ahayn tii qaranka laga difaacay? Ma waysan ahayn? Ma beenaa la sheegaa? Maxaan ugu jirnaa? Maxaan annagu hadda ugu jirnaa saacadda? Maxaan u dhex taaganna haddii qof danaystaahu? Hadda waxaan arkayay boosti yaroo nin soo qoray oo leeyahay ragga meesha ka muuqdaaho ma ragga kireysnaaya. War ma qof lacag la soo jiiyo naga mida? Kurtanna dhammaanteen dhiiggannaga soo dalka umaanaan soo hurin iyo maalkeenna. Qoryaha ay wataan dhammaan aryaalahoodii kala baxeen iyo awrtooda iyo geelooda, dawladu ma siinin. Haddana waxay diyaar u yihiin inay amaamiirta dawladda federaalka oo janamadu wakiil nooga yihiin inay ku shaqeeyaan. Nin darajadii dawladda haysta aana ka aruuri weynin. Riboodkaasi si hoosaan u qori doonnaa, waana iska qaban doonnaa. Dadka maangaabta oo wareegayo sidii sarfaynkii waxaan arki jiray 2008-dii annagoo joogna jiidaha oo furunta ku jirna aa culuma wareegi jirtay: "War soo baxooy, war waddankii waa la qabsadayey, war qawaarij waaye nimankaanu, war nimankaanu meel xunay noo wadaan." Hadda waxaa yimid war yaa qawaarij lala dagaalamin dad dhahaya furmaha wareegaya. Dadkii ay u tageenna waxay ku yidhaahdeen 2008-dii in qawaarij lala dagaalamo annagoo aan ku baraarugsanay hadda inta ka dhexeeda waa meeqa sano? Waa meeqa sana u dhexeeya? Ma dhalan. Wallaahi bilaahi inuusa saqiir u ahaa canuga marada gadaal uga xirnay saaka jiidaha tegaay wax inuusa garan maalintaas aan xabadda ku jirin. Waayo marka waa badiyey, raalli ha la ahaado.
Dalka ma ka saartaa? Abow ii ducee, waan duulayay, cadowga dalka hooyaan ku duulayay. Diidi maayo ilan geeridu waa xaq, daa'inowida kacdoonka dhalinta Soomaal dalka iyo dibaddaba hegan.